Banaanbaxa ziyaaradii koowaad ee caalimkeenii weyne ahna weligii Ilaahay Allah ka raali noqday Sheekh Abikar Cali Kadiil ayaa galabta lagu qabtay xaafadda Buulabarre oo ka mid ah xaafadaha suuqa xoolaha ee degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ziyaarada oo ah ziyaaradii koowaad ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan duruuqa suufiya qeybeeda kala duwan, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya, Uweysiya, Axmediya, Rashiidiya ama Saalixiya iyo culamaa udiin marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Dariiqooyinka kala duwana ayaa goobta ku soo bandhigay xadro aada u macaan oo dadkii ka soo qayb galay aada ula dhaceen.
نبينا أحمد، نبينا محمد أمجد، حريصنا أرشد وأفضل المتقين. والله فضله والله عظمه والله شرفه. عرشي لا محمد نور عرش الله عرشي لا محمد نور عرشي لا.
Intii aan ku guda jirnay tabinta iyo duubista ziyaarada ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid a culamaa udiinkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, iyaga oo si qoto dheer loogu hadlay taariikhdii sheeqaynii weynaa ee Sheekh Abikar Cali Kadiil.
Fiqhiga waxa uu ka qaatay sheekhiisa Sheekh Xuseen Cadde.
Sheekh Xuseen Caddana wuxuu ka qaatay shiikhiisa Sheekh Moxamed Sheekh Muxudiin ayuu ka qaatay. Sheekh Moxamed Sheekh Muxudiinna wuxuu ka qaatay aabbihiis Sheekh Muxudiin Mucallim Mukaram. Sheekh Muxudiinna wuxuu ka qaatay Sheekh Cabdiraxmaan Almashhuur Sheekh Suufi, Sheekh Suufi loo yaqaan ayuu ka qaatay. Sheekh Suufina wuxuu ka qaatay Sheekh Abikar ibnu Mixdaar ayuu ka qaatay. Sheekh Abikar ibnu Mixdaarna wuxuu ka qaatay Sheekh Axmed Alimaam Axmed Zayni Daxlaan, Imaamu Daxlaani ayuu ka qaatay, ilaa aakhiri sanad. Sidaa ayuu ahay, raximahumullah, Ilaahay ha u naxariista dhammaantoodba. Sidaa ayuu ahay shaykhayna Sheekh Abiikar, sidaas ayuu fiqiga sanadkiisu sidaa ayuu ahay.
Maanta waxaa joognaa shaykhayna alcaalim alcallaama, shaykhayna Sheekh Abikar Cali Kadiil, ziyaaradiisa koowaad ayaan joognaa. Shaykhayna wuxuu ahay xagga dariiqada markii la yidhaaho, shaykhayna wuxuu ahay axmediyun rashiidiyun saalixiyun quuleediyun ayuu shaykhayna ahay. Shaykhayna markii laga warramayo sanadka dariiqada, shaykhayna wuxuu ka qaatay awalan mugga horay asayid alcaalim alcallaama alcaarifu billaah asayid Xaaji Ibraahim Sayid Maxamed Quuleed ayuu ka qaatay. Markii lamaadna wuxuu ka qaatay sayidkii markaas joogay oo saaxiibu sajaadada ahaa ee xilligiisa uu ahay qudbul axmediyati fi Soomaal ayuu ka qaatay shaykhayna. Haddii sayidka la oofsaday, asayid Axmed Siye Saalax haddii la oofsadayna, shaykhayna wuxuu dariiqada alaxmadiyatu arashiidiyatu saalixiyatu alquuliidiya wuxuu ka qaatay sayidka hadda noo fadhiyo ee saaxiibulwilaayaha ah ee saaxiibusijaadaha ah ee zamankan hadda joogana qudbulaxmadiyati fi Soomaal asayid Cabdulwahaab Sayid Axmed Sayid Saalax Sayid Xasan Sayid Cabdiwaxid Sayid Maxamuud Quuleed ayuu shaykhayna ka qaatay dariiqada. Sayidii Sayid Maxamed Quuleed markii la yidhaaho, asagana wuxuu ka qaatay dariiqada asayid Moxamedu Saalix Addawiixi Almakiyu ayuu ka qaatay, Maka fadhiyey ayuu ka qaatay, haddana lagu aasay markaas qubuuraha Maka ee Macla ayaa lagu aasay. Sayid Moxamedu Saalax wuxuu dariiqada ka qaatay asayidi Ibraahim Rashiid ayuu ka qaatay, oo waariska ahay siru Sayid Axmed ibnu Idriis ahaa ayuu ka qaatay. Sheekh Ibraahim Rashiidne wuxuu dariiqada ka qaatay asayidi Axmed ibnu Idriisi radia allaahu tacaala canhum, Allah karaale noqda dhammaantood. Sayidi Axmed ibnu Idriisina dariiqada wuxuu ka qaatay asayid Cabdulwahaabu Taasi ayuu ka qaatay. Sayid Cabdulwahaabu Taasina wuxuu ka qaatay sayidii asayid Cabdulcasiis Udabaaqi ayuu ka qaatay. Waa sanadka gaabnaay. Abulcabaas Alkhadar ayuu ka qaatay asuguna rasuulullaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, xabiibu rabbialcaalamiin nabiyullaahi Moxamed ayuu qadar ka qaatay. Marka sanadka dariiqada saas ayuu ahaa shaykhayna. Shaykhayna karaamaadkiisana waxaa ka mid ahayd oo la wada og yahay inuu caalimulcallaama u ahaa shaykhayna. Wuxuu marka uu mashhuur ku ahaa shaykhayna fiqiga. Markii fanniga la yidhaho, fanniga fiqiga ayuu shaykhayna mashhuur ku ahaa, saaxibulminhaaj walirshaad u ahaa shaykhayna. Marka shaykhayna dariiqadiisa taas ayay ahayd oo waa axmedi, waa rashiidi, waa saalixi. Sheekha dariiqadiisane waaba hadda middaa dhex taagannaha waaye. Sheekhaynana Allah ka raalli noqdo, annagana Allah na siiyo cilmigiisa iyo camalfalkii oo sheekha u lahay iyo sabarkii Allah na siiyo.
Waxaa ka soo qayb galay ziyaaradii koowaad ee Abashe Abiikar saadaadka dariiqatul Quuleediya Rashiidiya ayaa ka soo qayb galay, Uweysiyaa ka soo qayb gashay, Raxmaaniyaa ka soo qayb gashay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sheekha wuxuu ahaa taariikh weyn nin leh. Sheekha wuxuu ahaa nin ku tallaalan Ilaahay ku xidhan, Ilaahay nin ku xidhan, rasuulkiisa ku xidhan ayuu ahaa. Taqiyun naqiyun caarif ayuu ahaa. Yacnii xagga maalintuu soo tabargalay ilaa yoomuna haadaa wuxuu ku dhex jiray cilmiga diinta fidinteeda. Ilaahow yacnii ayaa u sakhiray asiga oo markaas yacnii yadadiilo Ilaahay agtiisa kayd dhiganayo. Ilaahayna waa u aqbalay. Ramadaan kowdiisa ayuu dhintay, yacnii asiga oo yacnii ku dhex jiro, marnaba aan loo meela loo qaadin. Isbitaal wuu diidi jiray, Qur'aan ka cadiimka ayaa mar waliba xanuun haddii laga dareemaa la saari jiray, taasoo tilmaan u ah In uu ku xiran yahay diinta Islaamka caqiida ahaan, muuqaal, daahir iyo baadinbo waa ka dhisnaa insha Allahu. Sheekha Ilaahay wuxuu siiyey yacnii wax aan la koobi karin oo hadda meeshaan lagu soo koobi karin.
أصلح ديننا ودنيانا وشتت شمل أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وأولادنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولمعلمنا ولمشايخنا ولمن كان له حق علينا. اللهم يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. اللهم صل على سيدنا.
Jameecada waxaa noola tilmaamay jameecada Sheekh Maxamed Diirshe inay tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaa idiin soo salaamay axbaabtiini, walaalihiinni Aala Rashiid ayaa idiin soo salaamay. Marka insha Allahu tacaala waqtigan warkiis waa gaaban yahay. Waxaan isu dardaarmaynaa dariiqadu ka culwin waaxid ka jasmin waaxid inay tahay. Waxaa kaloo ka saaray fadqaladeen waay nin dariiqa kale wax ka sheegay dariiqadii oo ku jira xataa maaha xaqiiqo ahaan. Annaga waxaana loogu soo tarbiyey sayidkani Sayid Maxamed Qule Sayid Cabdulwaaxid, waxuu nagu soo tarbiyey Uweysiya meel ay joogto inaan macnaa aan dulmarin, inaan dikri ka qayb galno. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa in meel alla haddaan annaga is xurmayna cidna xurmaynaysaa ma jirto. Allahu xalqadan waxaa idinkagala soo qayb galay Sayid Cabdulwahaab, Sayid Axmed, Sayid Saalax, Sayid Xasan, Sayid Cabdulwaaxid, Sayid Maxamed Qule Saaxu Sajaaya.
Ziyaarada maqbuul Allah ka dhigo. Jameecadan sheekha meesha joogto, Sheekh Maxamed Diirshe Allah, sheekhana waa soo arkay, nin caalim oo caarifa ahaa Sheekh Maxamed Diirshe. Waqtigiis waa ka sheekayna haddii dhex orax la dhacaysaa soo baxaysaa ma oginin. Sheekh mithil ma lehna sheekhaas, 12 luuqud aa ku hadli jiray sheekhaas. Markaan barakiisna lahana siiyo isagana.
Meeshay joogaan duca nooma dhimana, ducadii mashaaikhdii ashraafta Allah noo aqbalo. Culmo alla saadaadka meesha taagan, annaga waxaa nimid sheekheenna u nimid. Markii Uweysiye iyo Saalixiye laga soo tago, horta Sheekh Abikar annaga sheekheennu ahaa, waalidkeennu ahaa, culum badanaa ka dhegaysanay. Ziyaarada waalidkana wuu xoojin jiray. Xilligii waalidka u noolaana Caleyhi raxmatul abraar saaxiib ahaayeen, Ahlu Sunna iskula jireen. Annaga markii mashaa'ikhda laga hadlayo qolo walba wasfiyay leedahay. Annaga sheekha hadda aniga ma garanaya, Sheekh Abukar sheekh la yidhaahdo oo duriyada Sayid Maxamed Quuleed ka mid a ayaa u yimid. Marka wuxuu deganaa waalidka nambar 4. Marka wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan isu raacno meeshii xarunta Misra, inaan isu raacno. Sheekha wuu raacay, 2 maalin ayaan joogu yidhi xarunta meesha joogay. Dadka ikraam badan oo ka wanaag badan ma soo arkinuu yidhi. Tuulo ma tegin, tuulada markaan tago dadkiina soo dhaweynaya waa taagan yihiin yidhi. Madaad madaa Sayidi Axmed suldaanul jeyshi saakayna sabyaa aan lagu soo dhaweynayo yidhi. Markii meesha aan tagnaba maxabada iyo wanaagga iyo khayrka meesha yaalla. 2 maalinaan joogo yidhi, labadaas maalin iyo 2 habeenaan joogo yidhi. Xarunta kaleeto xaggana wuu tegey.
Dheereeya waana dhalaaliy waxyaalo badan oo naga laabnahay aasna xasuusiyey. Sheekh Abikar jannadii Allah ka waraabiyo, intiis wax barayna xifdi oo sii socdo aan weligees goyn Allah siiye. Intaana intii dhashayna Allah cafiye, intaana intii dhashay Allah cafiye. Meeshaan siin ugu kulmi waadiga raxma Allah noogu kulmiye, cizi iyo sharaf Allah na siiye. Wixii cadaawada dariiqada Allah naga qabto, wixii cadaawada dariiqada Allah naga qabto, dariiqada kor Allah u wada qaado, kor Allah u wada qaado, khaatuma suuban iyo khayr badan Allah siiye. Allahuma salli calaa sayidina.
Maxamed Muniir Sheekh Maxamed, Axbaab Media, Muqdisho.